Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey ayaa booqasho ku tegay dalka Masar, isagoo magaalada Qaahirana kula kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo wasiirka arrimaha dibadda Sameex, si ay uga wada hadlaan qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin dadaalada loogu jiro sidii loo soo afjari lahaa xiisadda ka taagan dalka Ukraine, tallaabadan dib loogu soo celinayo dhoofinta sarreenka ee Ruushka iyo Ukraine, heshiisyo ganacsi oo wadajir ah, colaadda gobolka ka taagan iyo weliba inay ka wada hadlaan warshad tamarta nukliyeerka ku shaqaynaysa oo Ruushku ka bilaabay inuu ka dhiso xeebta waqooyi ee dalka Masar. Safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa noqonaya lugtiisii ugu horreysay uu ku kala bixin doono qaaradda Afrika. Dalalka Masar iyo Ruushka ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh ganacsi oo xooggan oo ku kacaya 4 ilaa iyo 5 bilyan oo dollar sanadkii. Hase ahaatee waxaa ganacsigaasi carqaladeeyey xanuunkii COVID iyo xiisadda dalka Ukraine, waxaana taasi ay saameyn xooggan ku yeelatay dhinaca dalxiiska, iibka sarreenka iyo sidoo kale dhoofinta tamarta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Masar oo Axaddii shir jaraa'id ku wada qabtay magaalada Qaahira ayaa ku sheegay in labada dhinac ay ka shaqaynayaan sidii loogu gudbi lahaa ay su'aaluhu ka taagan yihiin ee ka dhexeeya labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Samiix ayaa sheegay in colaadda Ukraine ay saameyn xoogan ku yeelatay heerka cunnada ee dalkaasi, baahideeda tamarta, ganacsiyadeeda dibadda iyo weliba sicir bararka dalkaasi ka jira. Wasiir Samiix ayaa inay jeclaan lahaayeen in xiisadda Ukraine lagu soo afjaro xal diblomaasiyadeed.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.